Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo bulshaweynta magaalada Cerigaabo iyo dadka ku dhaqani ay soo buuxdhaafiyeen suuqyada iyo shaaracyada magaaladaasi si ay ugu diyaargaroobaan munaasabadaasi ciidka.
Ciidan waa ogtihiin oo dee iidihii hore waxay kaga duwan tahay colaadaa jira. Ilahay waxaanu ka baryaynaa colaaddaa inuu naga damiyo oo uu waxa weeye boggeenna burcad isu mariyo. Maasha Allah, dee iidda waa aragtaan, suuqu waa camiran yahay, waanu shaqaynaynaa, jaan baanu ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee ku soo dhawaada reer Ceerigaabo, waxaan leenahay waar ku soo dhawaada, qiimo dhamis baanu samaynay, noo kaalaya.
Runtii dadku reer Ceergaabo ciidkii bay u diyaargaroobayaan. Waxaan rajaynayaa ciidan in Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo, ciidda ciiddeedana bashbashii barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo. Runtii magaalada waxaa ka socda diyaargarow, sida aad aragtaan dadka iyo populationku aad bay u soconayaan, dadkuna aad bay u adeeganayaan, gaar ahaan waalidku. Marka loo eego ciidihii hore dadku way ka badan yihiin. Arday badan baa timi, dad badan baa waxa weye magaalada yimi, dalxiisayaal badan baa magaalada jooga oo wakhtiyada nasashada yimaada, dad badan oo qurba jooga ayaa magaalada yimaada oo wakhtiyadan guryahoodii ku xasila oo yimaada oo dadkooda ciidsiiya. Marka wallaahi populationku waxa weeye aad buu u badan yahay, ganacsiguna runtii si fiican oo qurux badan buu u socdaa, magaaladuna nabadgelyo iyo nabaadiino ayay ku sugan tahay. Waa magaalo xasiloon, waa degaamo aad u qurux badan.
Suuqu si fiican ayuu u kala socdaa. Suuqii dharku, alaabtii, hadday dharkii tahay, hadday kabihii tahay, hadday ay nooc tahay oo dhan. Magaaladu dee waa magaalo weyn oo dee horumar samaysay intii ay ka baxeen nimankii laajiga ay raxan weyntu. Magaaladu si fiican bay u soo kabatay.
Ciidadkii hore waxay kaga duwan tahay ciidkan populationka dadku aad bay u badan yihiin. Magaalada ay dadkii RRaydu aada u haysatay, iminka dhallinyaradii gobolka iyo dadkii gobolka oo fekerkoodii iyo hirgeliyey oo iyagii ganacsigii dib u soo noqday aada ugu kala soconayo, maasha Allah. Laakiin iminka caruurtii baanu si fiican ugu adeegaynaa, maasha Allah.
Runtii waxaanu nahay dadka Ceergaabo ku nool. Ciidduna si wacan bay noogu socotaa. Habeenkiina dee in badan amaba seexanaba oo waan soo jeednaayoo sidii aan dee dadweynaha ugu shaqeyn lahayn gobolka maaragtay Ceergaabo. Marka dhammaantoodna waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Allah Allah, qaadana maaha, qaadana maaha. Waxa weeye ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidan bash bash iyo barwaaqo. Ceerigaa baanu joognaa, roobku meesheeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda islaamka ciidka waqtigiisu dhow yahay, iyadoo la gaaray dhammaadka bisha barkeysan ee Ramadaan. Waxaan u rajeynayaa in ciidkan Ilaah noo gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer noo gaarsiiyo. Marka ciidan waxay ciid hore kaga duwan tahay runtii dadkii magaalada deganaa iyo deegaanka baa suuqa ka ganacsanaya, dadkii kale meelaha kale ka yimi way ka yimaadeen. Marka aad baan u soo dhaweynaya, suuquna aad buu camiran yahay.
Saxafi Warsame Kaafi Cabdirashiid, aad baad u mahadsantay saaxiib. Haddii aan ciidka iyo magaalada Ceerigaabo kaaga warramo, magaaladan Ceergaabo waa magaalo saxmadeedu badan tahay. 10kii Rabadaan markii la galay, dadka reer Ceergaabo runtii maalmaha Ramadaanta way ka yimaadaan gobollada kale. Dadka jooga Ceergaabo waxay caan ku tahay in bisha barakeysan ee Rabadaan la yimaado. Runtii magaaladani jawi ahaan waa magaalo qabow oo wanaagsan, kuna fiican soonka. Taasaa sababtay in magaaladu ay noqoto buuq iyo jaam. Si weyn waxaa loo iibsanayaa dharka ciidda.
Si wanaagsan ba dadku wax u iibsanayaan, suuqu si wanaagsan buu u socdaa, maasha Allah. Jawi macaan, roobab alla khayrkeeda hayna siiyo, Ramadaanta ramadaanteeda kalena alla khayr haynagu gaadhsiiyo, insha Allah.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.